Gaadhiga gadaal baa la igu tuuray, gebigaygiiba waan isdhiibay. Ani waxaan idhi khalaas, marka qofkii waalaahi majnuunka ahaa baad mar labaad gacanta u gashay, way kuu dhammaatay. Sidaan usoo socday dee oo la ii soo waday, isagii ninkii kale la ii soo waday baa waxaa la i keenay gurigii laftirka kii hameenkii uu igu dilayay ee kharaabada ahaa. Gurigii albaabkii wuu sameeyey, qof walba xataa u sameeyey. Gaadhigii baan kasoo degay, la iga soo dejiyey, gurigiibuu igu dhex tuuray, albaabkii baa korka la igaga quflay. Way tageen marka isagii ninkii. Baagtaydii, bugaagta aan ku watay, taleefankaygii, alaabtaydii oo dhan waxaa lagaga yimiday gaadhiga. Isagii ninkii way tageen marka, gurigii baa la igu dhex quflay, waa la tegay. Isagii ninkii way tageen. Maalintii oo dhan gurigii baan ku xidhnaa. Maalintii gelinkeedii dambe, habeenkii oo dhanna gurigii baan ku xidhnaa. Musquul haddaan u baahda ma aadi karo, oo waan oomayo, biyo ma haysto, oo meesha waa meel cidlan, waan ka cabsanaya, oo qolku nal iyo iftiin iyo waxba male, xataa beertu beer laga shaqaysto oo irmaanoo dad ay joogaan maaha. Maalinimadii dambe duhurkii, 24 saac wax ku dhowday oo 24 saac daqiiqada ka dhimay markaan meesha ku xidhanahay, oon gaajooday, oon oomay, oon rafaaday, oon cabsanay, oon silcay buu ii yimid ninkii isagoo cunto iyo biyo ii wada. Isagoo cunto iyo biyo ii wada markuu yimid buu wuxuu yahan, waxaan ku idhi, "Please, waan ku baryayaa." Markaan biyo cabay, "Waan ku baryayaa, aan wada hadalno, wax allaale waxaad rabtaan kuu samayn, horta bal ii ogolow inaan musquul galo." Haye, wuxuu yidhi, "Soo bax." Musquul inaan galo ii ogolaaday. Wuxuu yidhi, "Haddaad hadda midig iyo bidix eegtid, horta haddaad qaylido, meeshan waa duur cidlo ahoo beero beero iyo wax cidla weyn, cidlo kuma maqlayso. Haddaad isku daydo laakiin inaad i wareerisood, ila dagaashood, iswaalwaashadood, midig iyo bidix eegtidna, wallaahi intaan ku dilo ma beertaa dhexdeeda kugu dugaya." Waxaana dhahaye, qolkii baan kusoo noqday. Qolkii markaan kusoo noqday baan waxaan idhi, "Marka maxaad rabtaa? Waxaad iga doonaysaa muxuu yahay? Aan wada hadalno. Wax allaale waxaad iga doonaysaan wallaahi kuu sameynaya." Wuxuu aan isku soo noqono. Waxaan idhi, "May, iskuma soo noqonin. Inaan isku soo noqono ma suurtagelayso." Wuxuu yidhi, "May, inaan isku soo noqonaan rabaa." "May, inaan isku soo noqono ma suurtagelayso. So walaashaa ma ihi? Maxaad ii dhibaysaa? Gabadh kalead helaysaa oo ku jecel." Inaan waxaan isku dayay caqli caqli iyo waana waana aan ula imaado. Wuxuu yidhi, "Ilaa intaad ka yeelaysa inaan isku soo noqono, oo markaan halkan kaa bixiyeen baxneen gurigiinii tagna, aad aabbaha iyo waalidkaa iyo reerkiina dhan ka dhaadhicinaysa inaan isku soo noqono, meeshan kama baxaysid, kumana ogolaanayo inaad ka baxdid." Waxaan idhi marka, haye, anigu de haddaan diido qofkan ama aan la murmo, hadduu doono intuu xanaaqu darbiga madaxa iigu garaacayaaba kawiga siin. Waxaan idhi, "Waaya, waan isku soo noqonayna, waa diyaar. Soo inaan isku soo noqono ma rabtid? Haye, waan isku soo noqonaynaa, waa diyaar." Wuxuu yidhi, "Waa diyaar, haye, waan kuu soo noqonayaa. Ha ii soo noqonin hadda, meesha iga kaxee." Xalay meeshan duurkan cidlada aan seexday, waa mugdi, waxbaa shanqarayay. Waxaan islahaa masas iyo balaaya armay albaabka hoostiisa kaaga soo galaan, albaabka armaa lagugu soo jabiyaa, armaa lagu dilaa, bahala armay ku cunaan. Xalay dhan baqdin baan la seexan waay. Waan ku baryayaa, i kaxee. May, wuxuu yidhi, "Waan ku kaxaynaya, laakiin hadda kuma kaxaynayo. Waxaan ku kaxaynayaa markaad si fiican u edebsantid oo ballanta aada ka baxaynin. Laanna hadda haddaan ku kaxay, ballanta inaad ka baxdaan ka cabsanay, kama baxayo, waa please." May, wuxuu ku kaxaynaya, waa ballan, laakiin hadda maaha. Waa markaad si fiican ballanta u oofisid, waa markaan hubsaday yani inaad ballanta ka baxayn oo si fiican kuu ciqaabo, ku eedbiyo, markaasaan ku kaxaynaya. Waxaan ku yidhi, "Waan kuu dhaaranayaa, maxaad igu aaminaysaa inaanan ballanta ka baxayn?" Wuxuu yidhi, "May, waan kuu soo noqonayaa horta." Wuu tegay. Markuu waa xilligaas, waa xilli oo meesha aan ku jiray wax 24 saac ku dhow, gaajo iyo oonana u dhima rabo, cunto ii keenay. Wuxuu yidhi, "Ballanka ha ka bixin, wax walbad rabtaan kuu samaynayaa." Baan ku inaan isku noqono. Markaan isku noqono, xataa haddaa tiraahda jaamacadda xataa ka baxa, waan ka baxaya. Inta waxaan isleeyahay meesha ha kaa saaro. Wuxuu yidhi, "Haye, waan kuu soo noqonayaa." Xilli maqribkii oo kale ah, xilligaas wuu ii imanay, waa xilli duhurkii oo kale ah. Cuntaan cunay, biyuu isiiyey, masquul buu igeeyey, meeshii qolkii buu igu soo celiyey, wuu igu quflay, wuu tagay. Xilli maqribkii oo kale ah oo laakiin dee xilli yaro iftiin oo wax la arkay, qoraxdu sii dhacayso, buu ii soo noqday ninkii oo kartoon wata, kartoon saas kartoon u wada. Qolkiibuu soo galay, albaabkiibuu soo furay, kartoonkiibuu saas dhulka u dhigay. Wuxuu yidhi, "Haa, sooma cabsanaysid oo cabsi ma dareemaysid? Waxaan kuu keenay wehel, wehel baan kuu keenay. Waxaa kuu wehelyeelaya gabdhahaana si fiican kuugu wehelyeelaya." Kartoonkii unbuu saas u furay, laba bisadood oo kuuskuusan, bisada yar yaroo madmadow buu kartoonkii kasoo bixiyey. Xawraha waxay tiri marka, bisadaha waa necbahan, walaa tu madow walaa tu cad, phobia-an ka qabaaba, saa'id baan u necbahay bisadaha. Isaguna wuu ogyahay inaan bisadaha necbahay. Waa aniga qayliyey ee darbiyada ku dhegdhegay, "Waan ku baryayaa, please, bisadaha iga bixi." Wuxuu yidhi, "Haye, sug, waan soo noqonayaa." Bisadihii aniga albaabka korka nagaga xidhay, waaba ka iska tegayba.
Cabsi. Bisadihii mar kartoonkii bay ku noqdaan, mar way kasoo baxaan. Qolka alaabaa taaltaala. Marka qolka waxyaalihii beeraha lagaga shaqayn jiray iyo biro iyo geedad iyo waxyaalaha yaalayaal, waxaasay mar koraan, mar way kasoo baxaan. Mugdi bay noqotay, khalaas. Bisadihii ma arko, waxba ma arko. Saas meel intaan u fadhiistay oon lugihiiyo gacmihii iyo madaxa saas isku gashaday baan aniga dhan dee Qur-aan baan akhrinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan Qur-aan korka ka hayay, xadiis akhri, adkaar, waxaan ka tegay mala. Bisadahan aan ka cabsana, waxaan isla ku cunaan bisadaha dhanba, waaba ka baqaaba. Markii horena meeshu meel mugdi oo cabsi ahayd, haddana bisaduu qolkii iigu keenay. Ninkii qolkii wuu nagu qufulanayay, bisadihii wuu tagay. Maalinkii dambe oo dhanna wuu maqnaa. Aniga bisadihii qolkii unbaan ku xirannahay. Bisadihii albaabkay mar xagxagtaan, waxay isdhahaan hoos ka baxa, mar derbiga xagxagtaan, mar ani hay soo aadaan. Aniga waan ka cabsanaya, markay soo aadaan waan qaylinaya, dib baan isaga eryaya. Waxaan isla reerkiina maxay kuu tabi laayihiin talow? Reerkiina maxay kuu raadin laayihiin? Dee malaha way ku raadiyeene, isaga kuuma malaynayaan inuu ku afduubtay miya? Waan yaabanahay ani. Jaamacadda markuu kaasoo afduubanay agteeda cidina talow kuma arkayn miya? Qofkii baasee la socday ayuu ahaa. Mar waxaan isle isagii waxaa laga yaabaa intii la ogaaday inuu ku afduubtay ama su-aalo la weydiiyey, armaa isagii la xidhay. Hameenkii oo dhan aniyo bisadii baa qolkii ku jirnay. Maalinkii dambe o dhan aniyo bisadii, hameenkii dambe o dhan aniyo bisadii, maalinimadii dambe oo dhan heer waxaan gaaray, bay tiri Xawraa, inaan dee xataa awood aan u yeelan kari waayo inaan qayliyo, inaan istaago saas, yani gacanta un inaan bisadaha iskaga dhaha. Markay dhinacayga kusoo ordaan, bisadihii way gaajoodeen, anigii waan gaajooday. Bisadihii inaan cuno anoo in yar u jiro 3 beri qolkii ku xiray, 3 beri gaajo iyo oon u dhiman rabay, naftu inay iga baxda, dee waxba iiga dhinaynba. Yuu maalin afraadkii ii yimid haddana isagoo cunto wada. Albaabkii markuu saas u fur, bisadihii horta way baxeen. Banaanka inuu u baxaan buu u ogolaaday. Ma beertay dhex galeen, ma kartoonkii buu ku riday, ma garanay. Bisadihii banaanka u baxeen. Wax yaroo cunto ihuu siiyey, wax yaroo cunto ahaan cunay. Wax yaroo cunto ah markaan cunay, ciil baa ninka iga hayaan. Ku iri, khalaas, marka hadda maxaad sugaysaa? Marka intaa ka badan maxaad doonaysaa inaad igu samaysid? Waan ku baryaa, please, meeshan iga saar. Ballankeenii aan galnayna waa wallaahi bilaahi waa ballan, kama baxayo, ballankii kama baxaye, meeshan inaad iga saartid baan doonayaa. Wuxuu yidhi, haa, waan ku ogahay, ballanka kama baxaysid, laakiin waad madax adag tahay, ma ogtahay adi waad madax adag tahay. Intuu yidhi saas timaha ii qabtay, waxay tiri derbiga madaxa iigu dhuftay. Haddana wuu iigu dhuftay, dhowr jeer madaxa derbiga iigu dhuftay. Waan xanuunsaday. Biro iyo alwaaxyo iyo waxbaa qolka yaalyaal. Alwaaxyadii qolka yaalyaalay mid ka mida intaan qaaday baan madaxa kaga dhuftay. Dee malaha afar jeer oo isdaba socota, maba garanaya, tiri Xawraa, awoodda intaa leeg meelaan ka keenay. Qof rafaadsan oo 4 beri cunto cunin baan ahayo silacsane. Intaan meesha ku jira 2 maalin basuu waxay keenay. Markan aan aniga bisaduhu saddexda beri qolka ku xidhnayn iyo mar aan 24 saac keligay ku xidhnaa. Dhowrkaa beri laba jeer bas waxaan cuniyo waxaan cabay ii keenay. Xoog baaba meelaan ka keenay maba garanaya. Alwaax baan madaxa kaga dhuftay, haddana waan ku dhuftay. Dhiig baa saas qolkii oo dhan ugu soo daatay, macal anigii igu daatay. Isagii wuu xanaaqay, alwaaxii buu iga qaaday, jidhkuu igala dhacay. Bahal oo loogu talagalay malaha qolkan berigii dadku deganaan jireen, hadduu dab ka kaciyo waxaa in qolka lagu damiyo, haamaha yararee gaaska ee guryaha hortooda lagu xirxidho iyo guryaha dhexdooda iyo dee loogu talagalay dabka kadiska in lagu damiyo, haantaasoo kale baa waxay tiri qolka meel kaga dheganayd. Marka gaas inuu ku jiray inay eber ahayd ma garanayo, markii la deganaan jiray gurigana la isticmaali jiray. Haantii gaaska intuu darbigii ka soo fujiyey unba waxay tiri wejiga igaga garaacay. Dee wabde dhowr jeer markuu wejiga igaga dhuftay, dhiig baa jidhkaygii oo dhan ku daatay, indhihii waxba waan ka arki waayey. Khalaas, waan suuxay. Marka malaha suu wejiga igaga garaacayay, haantii igaga garaacayay, dee buu wejigayga caadi u bedelmay. Wuu bedelmay, wejigaygii dhan ugu bedelmay. Koomaan galay markaan, waan suuxay, bay tiri, waan miir beelayba. Dhowr beri kadib, malaha dee maalin iyo maalin kale ku xigta kadib, anoo dhiig baxay oo dhiig bax u dhiman raba oo silcay oo wejiga dhan faashado iyo balaayo igaga duuduuban tahay baan soo baraarugay. Markaan soo baraarugay, marka dad hadlayaan maqlaya, dadka hadalkooda meel fog inay ka hadlayaan baan u malaynaya. Indhahaan kala furay, saasaan geesahayga u fiirfiiriyey. Waxaan arkay halkaasoo kale aabbahay oo fadhiyo oo kursi ku fadhiyo, saan madaxa u haysto, kursiga ku gamaasan. Dhinaca kalena saas u fiiriyay, dhinaca kalena hooyada iyo qof kaloo sheekaysanayaa fadhiya oo qof kaloo dumar ah. Dadka hadalkooda waan maqlaa, way ii dhow yihiin, laakiin hadalkooda wuxuu ileeyahay sida inay meel fog ka sheekaysanayaan oo kale. Waxaan is iri marka hadal si fiican uma hadli karo, wejigaygu waa culays, wuuna i huraya wejigu, kulayl baa wejiga ka dareemaya, waxba inta igaga xiran meelahan dhan, wejiga waxbaa igaga xirxiran. Kadib dadkii inaan dhaqdhaqaaqayay arkeen oon koomadii ka baxeen, indhaha warwareejinay, way farxeen, way ii yimaadeen. Alxamdulilah, gabadhii koomadii way kasoo baxday, koomadii way kasoo baxday. Dhakhaatiirtii baa yimid. Soo kac markaan is idhaahdo, markaa saas usoo fadhiisa, madaxayga waxaa saaran culays, madaxa dhan waxba igaga xidhxidhan, faashado, wejiga intan kurka dhan uu iga dilay ninku.
Waxaan marka maxaa igu dhacay? Maxaa meesha i keenay? Wiigaga dhan baan uu ii afduubtay ninkii ahaa Naayif, uu ii rafaadinayay. Maxaad ii raadin weydeen? Maxaad saldhigga booliska u tegi weydeen? Maxaad iiga soo badbaadin weydeen? Markuu ii dilay mar dambay ahayd. Wiig dhan baan meesha ninka ugu xidhnaayo i gumaysanayay oo gaajo iyo oon baan u dhiman gaadhay. Bisaduu guri igula xareeyey, aniga dhan waan rafaaday, waan ciqaabmay. Markuu waxay tiri bisadaha maalinkuu igu soo xareynayay, maalinka ka horreysa cuntada i siinayay, xataa sigaar intuu qolka ku dhex cabay buu jidhkayga ku dadamiyey. Sigaar meeqa meelood buu iga gubay, gacmaha wejigaan ka gugubtay. Waxaa la yidhi marka ninkii waa la qabtay, hadda waa la xidhay. Markii adiga lagu waayey, isagu inuu ku afduubtay looma malaynaynin, sababtoo ah isagu maba maqnaynba. Haddii isagu maqnaan lahaa, inuu ku afduubtay waa laga shakin lahaa. Si caadiyuu shaqadiisa u tegayey, gurigooduu tegayey, meelahanuu marmar dadkoo dhan way arkayeen. Ilaan marmar dhifuu gabadha iyo meeshay ugu afduuban tahay, marmar dhifuu soo aadaya, mar uu bisado kusoo agxareynayay iyo bisadahana talo muxuu ka waday? Ilaahay waana waalin, Alla ilaah dadka waalwaalan shartooda naga qabo. Yacni si uu uga cabsiiye miyaa uu ugu ciqaabo cabsidan? Qolkuna waa cabsi, meeshu waa cidlo, waa duur, haddana bisaduu kusoo xaray. Bisadahan aad bay uga cabsan jirtay, isaguna wuu ogaa inay ka cabsato. Saas darteed ninkan waxaa la yidhi hal qof kamaba shakininba inuu isagu gabadhii afduubtay. Cid ka shakiday ma jirto. Haddii la waayi lahaa waa laga shakin lahaa, laakiin maadaamuu markasta dadka indhahooda hormarmarayo, dadka ka hor muuqdo, la arkaya maanta dhan, uu shaqadiisii aadayo, uu gurigiisii imanayo, uu gurigii seexanayo, uu ka quraacanayo, uu ka qadaynayo, uu labisanayo, uu shaqadii tegayo, uu soo rawaxayo, cidiba kamay shakininba. Marmar dhifa unbuu isagoon la ogeyn malaha dhuuntaa, markaas unbuu beertii tagaa gabadha ay ugu soo afduubnayd. Mar walbana maba tegi jirinba. Ninkii marka isagoon cid ka shakida jirin oon gabadhaa cidiba ogaateenba, hadday ninkaa beertaa 10 sano ugu jirta xataa ay meeshaa ugu xidhxidhnaato, gabadhii wuu dilay soo maaha? Koomay gashay, isagiina wuu dakhramay oo gabadhii baa dishay. Markuu Xawraa waxay tiri uu arkay inaan dhiman rabo, malaha dhiig waxaanu dhimanaya dee oo naftu iga sii bixi rabto, buu gabadhii soo qaaday, siduu usoo waday buu gurigoodii keenayba. Inuu qof xanuunsanaya yahay, qofka oo waalan, gabadhii siduu usoo waday xataa isbitaal muu geyn, gurigii aabaheedii hooyadeed buu keenay. Wuxuu gabadhii xuntaad ma ujeedaa? Wataasaa waan dilay hooya. Ninkii waa la qabtay, odaygii booliis buu u wacay, waa la xidhay. Gabadhiina isbitaal baa la geeyey. Gabadhii koomadii markay kasoo baxday, dee aabaheedii hooyadeed farxad way ku dul ooyeen. Waxaa la yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaad koomadii kasoo baxday, xasuustaada waa sidee? Ma fiican tahay? Wixii kugu dhacay ma xasuusan kartaa? Yaasaan kuu galay? Inaan caadi ahay bay arkeen bay tiri. Marka wax walba xasuusanayoon caadi ahay, wixii igu dhacay oo dhan baan uga sheekeeyey. Gabadhii Xawraahayd waxay tiri marka wejigaygii nabaro xun xun buu ninkii soo gaadhsiiyey. Dhakhaatiirtii waxay dhahdeen gabadhan waxay u baahan tahay camaliyaatu tajmiil in wejiga lagaga sameeyo, oo yacni wejigeeda qaliimo fara badan uu galo, wejiga qaar baa saan u jeexan, bahashii uu ku garaacay waxaan waa bir, ma ogtahay haanta gaasku, suu marra madaxa ugaga dhufanaya, marra wejiga uga dhuf, birti way buusbuusantay, wuu kusii garaacay, way galgash, waxay wejiga dhan bay ka galgashay. Gabadha wejigeeda dhaawacyo fara badan oo halisaa soo gaadhay. Xaasidnimo darteed wuxuu yiri malaha dad gurigoodii ku celisid kuma yeelaysee, intay nin kale guursan lahayd, intaad furi lahayd, intay meelaha iyadoo qurux badan soo socon lahayd, wejiga uun ka bedel. Wejiga say tahay uga bedelay. Gabadhii waxay tiri muddan isbitaalkii ku jiray waan fiicnaaday, bixitaan baa la ii qoray, laakiin wejigaygii saas markaan muraayad intaan hor istaagaan isku fiiriyaba anaa iska cabsanay. Wejigiisuu noqday hilbo dhan baa xataa qaybaha qaarkood ka maqan. Ninkii waa la xidhay, maxkamad baa lasoo taagay. Qabiil, reero, qaraabo, dad qaraabaa nahay, maxay baa nahay, saano waa la iska cafiyey leeyihiin. Waxay tiri ku dooday reerahoodii, laakiin aabahay wuu diiday abadan. Wuxuu gabadhayda xaqeeda walay ka tahay inaan cafiyeynin. Ninkii marka la xukumay, dhowr iyo toban sano lagu xukumay, dhibaatadu gabadha u geystay, afduubku waa dembi, dilku waa dembi, gabadha wejigii uu ka dilay waa dembi, qofkan intuu xorriyadda ka qaaday dee uu maalmaha dhan duurka ku haystay waa dembi kale. Kabacdi waxay tiri ninkii maxkamadiisii dhowr bilood bay socotay. Dhowr bilood kadib maxkamadayntiisii markay dhammaatay, aniga iyo aabahay iyo hooyaday waan safarnay, wadanka banaankiisa aan u safarnay si wejigan loogu soo sameeyo qaliin qurxin oo gabadha wejigeedii dib la isugu dayay in dib loogu soo celin karo. Muddo dhowr bilood kadib aan wadanka dib ugu soo noqonay bay wejigayga oo soo fiicnaaday oo sidii hore boqolkiiba dee 60 ka fiican, laakiin quruxdii wejigaygu 30%, 25 way luntay. Waxay tiri sideedii hore iyo si u dhow midna miihi, nabarra xadka baxuu ku dhuftay. Hal sano intii aan xanuunsanayay wadankayga joogay iyo intii aan ku maqnaa isbitaalka iyo markaan soo noqday, dawooyinkii la isoo siiyey, wixii intaan cunayay iyo inaan dadka ka cabsanayo banaanka inaan usoo baxo ka xishoonaya, sanad bay igu qaadatay inaan caadi noqdo oo jaamacadeydii dib u bilaabo oo murugtii iyo dhibaatadu ninkii ii geystay aan iloobo, qof caadiya kusoo noqdo caadigaygii hore. Waxay igu qaadatay bay tiri Xawraa hal sano.
Jaamacadeydii baan dib ugu soo noqday oo hal sano aan dib uga dhacay, oo ardaydii aan isla socnin, isku fasalka ahayn, dee ay sanad kale u gudbeen, oo kuwii sanadkii iga dambeeyey ahaa aan isku sanad noqonayno. Xawraa waxay tiri, marka quruxdaydii qayb dhan baa tagtay, laakiin alxamdulilah, aabahay hooyadoo ila dadaalay dartood iyo Ilaahay fadligiisa, quruxdii wejigayga 70% yacni 75 way iisoo noqotay. Saasay tahay, waxay tiri, hadda mar kasta Ilaahay baan u mahad celiya. Waxaan idhahdaa alxamdulilah haddaanu qofkaasi kaw iga siinin, alxamdulilah hadduuna indhaha iga tuurin. Yacni jugtaas faraha badan uu igu dhufanaya, Ilaaha awoodil indhaha wuu iiga duway, lixaadkayga waa ii dhammaystiran yahay. Mar kasta waxay tiri, Ilaahay baan uga mahad celiya inuuna indhaha iga tuurin, inuuna kaw iga siinin. Mar walba waxaan idhahdaa alxamdulilah. Mar walba waxaan dhahaa, bay tiri, Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaanoo, gabdhaha muslimiinta nimankan masayrka badan ee xanuunsan ee cudurrada qaba ee xanuunka qaba sharkooda Ilaahu ka badbaadi, aamiin yaa rab. Xawraa marka hadda markay ay soo warinaysay qisadeeda, waa ardayd, jaamacadeedii bay weli dhigataa. Waxay tiri, jaamacadeedii baan dib u bilaabay. Mar kasta waxay tiri, Ilaahay baan ka baryaa wejigayga quruxdiisii hore inay iisoo noqoto, oo wejigayga quruxdiisii 100% sideedii hore ay iigu soo noqoto. Kharash iyo dee lacag fara badan bay aabahay hoodii ku bixiyeen, ma tiri, si wejigayga quruxdiisa ay usoo noqoto. Qaliimo fara badan baan wejiga ka galay, alxamdulilah. Markan hadda ay soo warinaysa qisadeeda, haddaana iloobin, insha Allah halkan aan idiin soo saaraya videogeeda. Inkastoo face mask xidhan tahay, laakiin wuu qurux badan yahay wejigeedu. Intan dee sunniyi iyo indhaha looga jeedaayo, wax dhib ahoo weyn kama muuqdo. Marka waxay tiri, sidii hore een ahaa dee markayna dhibaatadan igu dhicin, wejigaygu waxoogaa wax yar wuu ka bedelan yahay, laakiin saasay tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay tiri, haddaana indha la'ayn oona lugihiyo gacmaha la'ayn, caafimaadna aan qabo, indhahaygana ii joogaan, alxamdulilah baan taaganay. Waxay tiri, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baaba leehay. Kadib waxbarashadeedii baa kusoo noqotay. Waxaan go'aansabtay inaan waxbarashadeeda iska sii wato, insha Allah. Markaasuun qof kaloo ibn xalaal Allah kuu sahlo, wax xanuunsanayo majnuunoo dambe Ilaahay gacantiisa kuguma sababo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dadka qaarkood oo xanuunsanaya oo waalwaalan oo waxaa jira, laakiin haddana aan la ogeyn inay waalan yihiin. Ninkii marka Naayifa markii la isqabsaday, la maxkamadaynayay, reerkoodii waxay ku doodeen wiilkayagu wuu xanuunsan yahay. Waxay tidhi habaryartay iyo ninkeeda iyo walaaladii iyo reerkooda dhan ninkan wayba ogaayeenba inuu qof xanuunsanayo, xanuun nafsiya qaba. Laakiin markii la baadhay dee maxkamad iyo markay meesha timaado, qof bini aadana xaq laga galay, qofkani wuu xanuunsan yahay lagagama hadhay, waa la baadhayaa xanuunkiisu ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay baa la ogaanaya. Wuu xanuunsan yahay, laakiin waxa uu samaynayo dhan inay qalad tahay wuu ogaa, saas darteed baa loo maxkamadeeyey. Kaas xabsiga markuu kasoo baxo, Ilaahay isagoo miir qaba una kasoo saar. Haddana gabadh kalaan ka baqaya inuu dhibaatadaas oo kale u geysto, ama Xawraa laftirkeedaba dee waddanka inay uga qaxdamaan, haddana dhib kale inuu u geystaa laga yaaba. Ilaahay Xawraa iyo gabdhaha muslimiinta oo dhanba ha xifdiyo. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta kana waaba rootiinkiisaba. Maradan in armaajada laga soo bixiy maba iloobaya, maradiibu soo bixiyay, laabtuu gashaday, wuu seexday. Hameenka hadda si fiican ba uma seexan, kolba isagii maradii unbaan fiiriyaa, ciil naftu ana iiga baxayso baan subax kusoo dhawaadka in yar yar seexday. Subax kusoo dhawaadkan wax yar yar seexday, waraacii waxbaan sameeyey, isagii wuu baxay. Saas markuu u baxay, bahashii cabaayadii armaajadii buu ku celiyey, furihiina jeebkuu ku ritay. Saas markuu u baxay, ogaaday inuu baxay, gaadhigiisii qaatay, uu tegay suuqa aadimaan soo furay armaajadii. Aan idhi waan furi armaajadii, baan isku dayay inaan furo, way qufulan tahay armaajadu, min dib inta ka geli biin isku day inaad ku furto wixii waan furi. Markaan arkay inayna furmayn baan wixii ka dhicba hadhaca albaabka xunkaa jabi, ilaa armaajooyinka furo yar baa lagu rogaa soomaa, xoog haddaad saa usoo dhufato dhowr jeer way jabi. Xoog intaan usoo dhuftay oon sii dhuftay oon soo dhuftay, albaabkii xunkaa halkaasoo kale ku tuuray. Cabaayadii baan soo bixiyey, dhulkaan ku tuuray, waan ku is istaagay sida qof inay tahay camal. Cabaayadii aan la dagaalo, waan ku is istaagay, ku is istaagay, ciilka iga batay. Ani maradan xuntaa ma ka xanaaqsanahay sida maradan haddee waxaaban uga xanaaqsanahayba gabadh layla qaba camal oo cabaayadan qofkan uu taataabanayo, laabta gashanayo, ku seexanayo, qof dumarayba ila noqotayba. Maqas intaan soo qaatay dee waa aniga jarjaray cabaayadii iyo cambakrata abiiha, waxaan ka dhigay qidca qidca yariisaan u jarjaray. Bac intaan soo qaadan ku guray oon afka ka xiray baan armaajadii ugu celiyey. Barfuunkii baa kuu soo haray soo maaha? Banaanka intaan u bixiyey oon kala jebiyey baan dhalooyinkiisii jajabayna waxaan ku daray qashinka. Anuuba sida ruuxaamihii dad 20 sano ka hor iyo 40 sano ka hor jiri jiray maryahooda ii haysanaya, maantoo dhan buu iskaga kaydhigayaa qof miskiin oo mu'min oo sheekhoo salaada safka ugu horreeya ku tukado, jacayl jacayl iyo akhlaaq xumadu ii jilaya. Maxay tahay? Haa, wixii ka dhacay ha ka dhaco. Xanaaqi markuu iga ba'ay, markay saacad meelaha joogo baan ka shalay wixii aan sameeyey oo nidhi, maxaad ninka maryihiisa uga gogoysad, barfuunkiisa uga jajabisay?
Hadda markuu yimaado haddaad isdagaashaan ka waran? Dhibaata haddii halkaa kaa soo gaadha ka waran? Hadduu gurigaagu saa ku dumo, ha dumo hadduu rabo. Maya, haddana waxaan sirba tiri, doqon baad noqotay, waad fududaatay Shamaakhe, maxaad ninka u weydiin weyday ood u odhan weyday cabaayadan walaal maxay tahay, bal ii fasir? May, kolleyba waa gabadh u jeclaa, kolleyba haa, qofka intaan la inuun weligii guursanin ma dhici karto, ama gabadh baa ka dhimatay, ama mid baa nin laga siiyey, ama balantii jacaylkii baa lagaga baxay, waa sidan, weligay ma guursan, weligay gabadh ma doonan. May, waxaas waa beentii, run ma sheegayo. Kolleyba haddaad weydiiso xataa been buu kuu alifi lahaa. Galabkii waa ka ninkii yimid. Saas markuu u yimiday oo qolkii soo galo, isla hedin dharka iska bedashiid, qabaysatid, musqusha qolka ku dhex yaala, xamaam ku dhex yaala gashid, nasadee. Saantuu gurigii usoo galayba qolkii armaajada yarteeda albaabkii ka go-an yahay sooma arkayo, albaabkii halkaas oo kale uu iska yaalo. Wuu qayliyay Shamaakh, qaylada hadde wuxuu qayl waxay qolka jiifka guriga qaybta sabuu ku yaalo. Anna hoos baan joogay iyo jikada, waxaan cuntadii intaan kariyay mar hore baan markuu yimid baan diirdiirinay, waxaan rabay miiska inaan kusoo diyaariyo. Qaylada qolka jiifka waxaan ka maqlay batiri jikada, hadda dhagaha ay xanuunay, soo kaalay kaalay. Waxay ti orod baan jarjarta ku koray. Waxaan isiri hadda albaabkii yaraayo jajaban buu arkay miyaa talo, mise waxaan isiri waxbaa ku dhacay, miyuu jabay, muu kufay, ma korontaa ku dhegtay, isagoo cago qoyn intuu musqusha kasoo baxay. Saantaan qolka usoo galay buu wuxuu yiri, maxay tahay armaajadii yaa jajabiyey, armaajadaydii yaa jajabiyey, cabaayadii aaway? Cabaayadii marka waa la jarjaray, bac baa lagu guray, qaybta hoose ku jirtaa ma arko, barfuunkiina ma arko, meesha ma yaal, barfuunkii aaway, cabaayadii aaway, miyaad waan waxaad saas u gariiraya. Hadda wuu gariirayaa ninku gagagagag, waxaad u malaysaa qof suuxoodii ma ku dhaceen. Cadhada iyo xanaaqa ka muuqatay suu u qaylin. Wuxuu dhahay cabaayadii. Markaasaan ku yiri wataa bac yaroo meesha ku guntan. Bacdii musaa u kala furay, waa cabaayadii oo dee la jarjaray oo maqas lagu goy, saa unbuu u daadiyay, dhulka unbay ku daadatay. Waxay tiri intuu igu soo booday, hadda inuu igu soo booday unbaa iigu dambeysay. Timaha inta saas la ii qabtay ba marra derbigaa la igu dhuftay, marra derbiga, marra dhulka, ha igu tunto dharbaaxada feerka. De nin inuu la dagaalamayo ma ahane, qof dumara inaan ahaa wuuba iloobayba. Markuu is yiri malaha armay dhimataade way naftu ka baxdaa, kow kow dhiig islaam armaad gashaa buu yiri, iga bax, iga bax, iga bax. Hadda dil iyo jug timaha isagoo hayuu jaranjarta iga soo dejiyay. Albaabkii kore baan isla nimid. Ilaahay wuxuu igu asturo Shamaakh, waxay tiri waan ku badbaaday. Gurigu guri weynoo filo ah waa guryo waaweynoo filooyina nagu agyaalyaalo, reer kasta albaabkooda markuu u xidhan yahay gurigan kale gudihiisa waxaa ka dhacaya lama maqlayo. Xilli hameenana way ahayd, maalin hadday ahaan lahayd waxay fadeexat alcaalamiin baa igu dhici lahayd. Dee aanoo waxay tiri afkaysanka dhiig ka wada oo wejigaygu wada jug yahay oo timahaygu qaawan yihiin, waa gabadhaydii shareerka ku socon jirtay xijaabnayd baa banaanka intuu iisoo bixiyey buu yidhi tiri bax, wallahi waana ku furay oo waan ku furay, waan ku furay, iiga bax gurigayga. Aniga waxay tiri oo kabala orodkan ka soo qaaday ninkii gurigiisii saan u soo socday baa waxaan nimid gurigayga. Gurigiisa marka ninka iyo gurigoodu aad uma kala foga, isagu guriguu degan yahay iyo aabuhu guriguu degan yahay masjid kale dhexdooda ku yaallay iskula tukada. Anay aabaha isku barteen baa albaabkii baan xoogu soo garaacay. Mid kamida walaaladay baa furay. Yaa waaye, yaa waayadu yidhi. Hadda albaabkii fur uu sii furay, waxay tiri wif baan ku dhaafo, gurigii baan galay. Saan u sii ordayay baan hooyaday oo qolka fadhiga joogta ku dhegdhegay oon habsii. Hooyaday yaabtay, aabahay baa guriga jooga sidoo kale wuu yaabay. Na maxaan kugu dhacay? Na maxaasaan kuu galay? Ninkii, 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 bes hadal kale igama soo baxayo. Aabahay dhiiggaa ku koray, wuu xanaaqay, wuu orday, wiilashii way ka daba ordeen, waxay dhaheen kow baan ka siinanaa ninka caawa kow. Hooyaday way ka daba orday, waxay istiri soo celiyeen ninka dilini, way maqli waayeen, way ka tegeen. Albaabkii baa ninkii lagu tumay, albaabkii wuu furi waayay ninkii. Marka ma wuxuu isiri gabadha aabaheedii walaaladeed baa ku dilay, albaabka ha furin, mise meel buu ku ooyayay malaha wuu murugaysnaa. Albaabkii intay garaaceen, garaaceen, garaaceen bay albaabkii uu furi waayey, way iskaga soo noqdeen, gurigay kusoo noqdeen. Hooyadayoo naxsan, alla armay soo dilaan, armay dhiig islaam isku galaan, armaa la xidhxidhaa ninka islaamada, armay kaw ka siiyaan, na adiga maxaa kugu dhacay, maxaa saan kuu galay? Hooyadii baan uga sii sheekay sheekadii. Marka sheekadii cabaayadda waxay tiri marka miyaad waalantahay adigu? Maxaad ninka maradiisa waabad ujeedaa siduu u jecel yahay oo armaajada gaarka uu u sameeyey uga jeexjeexaysaa, maad weydiisid? Maxaa haddaad se ka jeexjeexday maad iskaga soo tagtid gurigood, gurigiina timaad, waabad ogtahay markuu yimaado waxa kugu dhacay. Shi wuxuu gabadha intaan furayo bayba sugi lahayd, waxay isla waalwaalaysa markay saqbarhkii timaadeen ku idhahda xaggeed ka timid ay la karkaraysay, ilaan inaan furo unbayba raadinaysayba Cabdixamiidkii bay guursatay, waan maqlay. Wuxuu yidhi waxaan isidhi dhib ma leh dee, adigii baaba eriyey oo gurigaagii ka saaree, maxay samayn lahayd haddayna Cabdixamiid guursanin? Way saxan tahay. Xataa wuxuu yidhi Cabdixamiid inay guursatay iyadu way ku saxan tahay, anigu baa qaldan. Wuxuu yidhi waaba aniga gabadhii jeclaadayba ee dib usoo jeclaaday, jacaylkii hore waaba kadib iigu soo noqdayba. Waa goormi? Waa gooraan gabadhii furay ee cudadii ka baxday uu nin kala guursaday. Gabadhii way wanaagsanayd, way qurux badnayd. Wuxuu yidhi sawiradeedii sawir kamid oo alaabteedii ku dhex jiray intaan soo qaaday oon weyneeyey baaban halkaas sariirta madaxeeda ku dhejistay. Subaxii markaan soo fiiriye soo kacaba waan fiirin.
Markaan qolka soo galaba waan eegi, markaan sii baxayo waan eegi. Wuxuu yiri dee waa kuwa reerkaygii, hooyaday iyo walaaladay iibaa isoo booqan jiray oo iigu iman jiray meesha aan deganahay. Mar walba markay ii yimaadaan waxay arkaan buuri marka anigoo gabadhii uun ka sheekaynaya. Qof alaale qofkaan arka wuxuu gabadhii uun baan uga sheekaynaya. Badriye ma ogtahay, waxayd gabadh wanaagsan, waxayd gabadh qurux badan. Hooyaday wuxuu waxay tiri wiilkayga wuu waashay bas. War gabadhii waa la guursaday, nin kaley marwadiisa tahay, gabadh xun bay ahayd, way ku khaa'intay, iska ilow. May, wuxuu yidhi qofkii wax yar ka sheega afkaama saas u goosanayaaba. Anaa qaldamay, hadal xun baan ku idhi, xilli xun baan guriga ka saaray. Badriye way saxan tahay, anaa qaldan. Haye, raalli haw, adaa qaldan. Marka sawirkan meesha ka fujo, gabadh kalean kuu guurinaynaa. Mayaan idhi may, jacaylka Badriye ani qalbigayga ku jira. Hadda Badriye waa la qabaayo, nin kale xaaskiisa noqotay, may, yeelkadeeda jacaylkeedaan la noolaanaya cimrigayga inta ka dhiman, jacaylkeedaan qalbiga ku haysanaya. Wuxuu hooyaday waxay tiri may, wiilkaygu waa quraan baan saaraya. Fayuum bay iga soo kaxaysay. Wuxuu haddana wasaaraddii aan ka shaqaynayba bedel la ii weydiiyey, Qaahiraa la iigu soo celiyey, gurigii aan deganaa cidladahay wixii bay iga soo rartay. Wuxuu hooyaday sawiradii wixii oo dhan bay jajabisay, gubtay, gurigii bay i keentay, quraan bay i saartay. Waxay tiri wiilkaygu waa waalan yahayba, maba qumanaba, dee maba qumanaba ficlan. Gabadha qarni hore kala tagtay inuu nin kala guursaday, xageed sawiradeeda guriga ugu dhadhajisanaysaa? Wuxuu hooyaday waxay ii haysaba ma waalni, qof waxaan ahay buuri caadi oo shaqo tegayo, shaqadiisa ilaashanayo, waqtiga shaqada ilaalinaya, laakiin qofkaan arkaba waxaan jeclahay inaan Badriye uga sheekeeyo. Muddo 3 sanaha Badriye Cabdixamiid markay isqabeen ee anigu wuxuu yidhi muddo sanad ku dhawaadana aan Fayuum ku maqnaa, 2 saniyo wax la jirana aan Qaahiro joogo, guriga hooyaday iyo aabbaha iyo waalidkii aan la noolahay, gabadh kalena aan la ii guurin karin, habeen iyo maalina aan Badriye ka sheekaynayo oon Badriye sawiradeedii uun meelaha sidaa ugu dhadhajisanayo, oo qolka aan deganahay aan Badriye sawiradeeda afarta koonaba kaga dhadhajiyoon, geeskan iyo markaan soo baxay markaan seexanayba aan arkayo, oo inta reerkii i kari waaya inay faraha iga qaadeen. Dee wuxuu qolkooda sawir uu yahay oo sidaa la igu daayay, Badriyena Cabdixamiid uu qabo unbaa. Wuxuu xilli galaba anuu guriga jooga, shaqada markaan ka imaado meel kale ma aado, guriga shaqada. Albaabka lasoo garaacay, walaashay ogeerin baa albaabkii furtay, qolkaygunba iigu soo gashay. Waxay tiri soo bax Baliiqo, soo bax, soo bax, qof baa kuu taagane. Waan soo baxay, albaabka haddaan saa usoo istaagay wuxuu waaba Badriyeba laftirkeedii. Bahdilka iyo silaca iyo jugta wejiga kaga taalana aad yaabto oo ooyeyso, hadda ilmaynaysa. Badriye, maxaa kugu dhacay? Ninkii Cabdixamiid ahaa baa idilay. Ala qof wanaagsan baad ahayd, anigaa waxaan noqday qof xun, iska keeya cafi. Saan unbay wuxuu iigu soo booday, lugahayba i qabsatayba, lugaha hadda jilbaha inay i qabsato bay rabtay. Wuxuu intaan ku foorarsaday baan saas labada garab u qabtay. Markaasaan ku uri bal istaag, miyaad waalan tahay? Ila hadal caadi, ila hadal. Maya, inaan kula hadlo maaha, qof xun baanahay, qofna ma haysto, cidna ma haysto, iska kay cafi, cafi. Noloshii quruxda badnayd een ku jiray iyo gurigaygii anaa haysan waayo. Nin xun oo wanaagsanayn oo khaa'ina oo daroogaysta oo khamriyo caba oo mar allaala markuu sakhraamo aniga uun igu waalanayo igu sakhraamayaan kaa raacay. Day siduu ii dilay, gacmaheedii wuxuu saan ii tustay wejiga. Markaasaan naxayan kuuri yaasaan kuu dilay? Waxana waxay tiri waxaa maaha, haddaan jidhkayga ku tuso waad yaabaysaa, waa 100 kalar, waxaasi waa jug. Cabdixamiid baa i dilay, maalin kasta 15 jeer buu i dilaa. Oo muxuu kuu dilayaa? Sabab ma garanaya tiri. Wuxuu ii dilay oo gabdhuhu guriga hadduu doono keensani, wuxuu rabo samayni. Markaan idhaahdo qaladkan iyo qaladkan iga daana, feedhaha unbuu iga tumi. Wuxuu ogyahay inaanan cid lahayn. Mar walba wuxuu igu yidhahdaa dad ma lihid, waxay la soo helay, waxay la tuuray, waxay bilaa sharciga ku dhalatay. Waxaasuu igu xaaya, qalbiguu iga dilay, jidhkuu iga dilay. Alla waan dhintay. Wuxuu gabadhi waa aniga soo xariyay, kuuri bal guriga soo gal, halkan soo fadhiisa, gabadha biyo u keena, shaaxu keena, cunto u keena, isdeji. Waxay tiri markaa maalin hore wuxuu igu yidhi dahabkaagoo dhan keen. Dahabkii isagu markuu i aroosanayay uu ii gaday iyo kii adigu aad ii gaday, dhammaantii dahabkii oo dhan wuu iga qaatay. Markaasaa wuxuu igu yidhi ninkii ahaa Baliiq, markaad isqabteen eed isguursateen, faraantigiinii guurka, faraantigii arooska keen. Waan diido, faraantigii meel baan ku qarsaday. Markaasuu hadda maalin walba idilaa, wuxuuna igu leeyahay faraantigii keen. Baliiq baad ilaa hadda weli jeceshahay soomaha, maxaad faraantigiisa u haysataa? Oo hadda waxaanoo dil iyo waxaanoo jug ah waxay iigu dhacdayba faraantigii guurkeenna dartii. Oo ma faraantigii guurkaad adigu ilaa hadda haysataa? Ilaa iyo haddaan haystaa. Marka faraantigii waxaan ku ritay sanduuq yar. Sanduuqa yarna wuu xidhan yahay oo isagu ma furi karayo. Sidoo kale sanduuqa waxaa iigu jira sawiro adigu aad leedahay, sawiradeenii aan isla galnay, sawiradii arooska iyo waraaqo, waraaqihii aad iisoo diri jirtay markaan isjeclaynan isla sheekaysan jirnay. Wax walba oo aniga iyo adiga xasuusteenniyabaa sanduuqa yarka iigu jira. Faraantigii guurkeenuna wuu ku jiraa, gurigan meel kaga qariya. Marka hadda wuu i dilay, wuu i dilay, waan ka soo cararay ee waan ku baryahay, kaaliyo gurigayga ii raac oo sanduuqa yarkaa ila soo qad.
Wuxuu yidhi, aniga waan soo labistay. Haye, ma sanduuq yaraa xusuusaheena ku jiraan? Hooyaday iyo wuxuu yidhi walaalahay waa kuwa ay qabtay. Yidhi, meed waalan tahay? Ninka gurigiisa maxaad ka doonaysaa? May, Badriyo alaabteedii iyo xusuusteenii iyo sawiradaydii iyo waraaqahaygi iyo maxaygi iyo maxaygi baa guriga yaallo, waan usoo qaaday. War maye, joog, annaga raacayna, dumar baa raacaya. May, waxaa la yidhi marka Badriye miyuu joogaa ninkii Cabdixamiid ahaa guriga? Gurigu joogaabay tiri, oo wuu isoo dilay, hadduuba isoo dilayba. Markaasaan kasoo tegay. Marka ninkaasna ma rabo, gurigiisana ma rabo, waxa gurigiisa yaallo dhanna ma rabo, sanduuqa yarkaa besaan rabaa. Sanduuqana waxaa iigu jira xusuusihii anigiyo Baliiq. Baliiqi halkan uu isa soo naarnaarayaaba. Waxaan soo qaadayaa sanduuqi. War gabadha ha raacin, ninka islaameed gurigiisa ha tegin. May, wuxuu yidhi, waalidkay way ii kari waayeen iyo walaalahay, aniga Badriya isa soo raacnay. Badriyadeedi waxay leedahay marka guriga banaankiisaan kugu sugaya, guriga markaad gasho qolka jiifka halkaas iyo halkaa kabadh baa yaalay, kabadhkaas armaajada korkeedu sanduuqa yar yaala. Ninka xunkaa markaad u tagtid wax daroogaysan weeyaanoo maanta o dhan buu darooga cabiyo, mar allaala markuu khamri cabo ani igu waashaayo, wuxuu ii dilayba uu daroogaysan. Inta saas u riixdad, saa u kala tuurtid ood qolkaa gashid, halkaa iiga soo qaad sanduuqa yaala. Wuxuu anigii waan carar, caqligaygii meeluu aaday ma garanayo. Ninka islaameed gurigiisa waxaan ka doonayo ma garanayo, sanduuqan waxa igaga jira ma garanayo. Waan israacnay aniga gabadhii. Wuxuu yidhi ninkii Cabdixamiid ahaa gurigiisi baan tagnay, albaabkii baan garaacay. Wuxuu yidhi isagii baa iga furay. Isagii markuu saas iiga furay, iyadiina gadaasheedii taagantay. Markaasuu yidhi, haye haye, waxay ii malaynaysay anigu inaan ahay sidaadoo kale wax doqona oo ahbala oo la khaa'imi karo. Khaa'imad, khaa'imad weeyaan. Markaan khayaanadeeda ogaadayna dee banaankaan isaga saaray. Anugu waan furay, moogtay, ordoo qaada haddaa rabtid ku noqo, intaan lagaaga hormarin qof kale kaa qaadanin. Waa khaa'imad, ma doonayo qof khaa'inana. Ani lagama yaabo hal daqiiqo inuu ila joogo. Aduu waxaa tahay ahbal, waxa ma kala garanaysid neef. Adoo xaaskaagii ay tahay bay waxay doonta samaynaysa, laakiin ani iyadoo xaaskayga waxay doonta ma samayn karayso. Ninkii Cabdixamiid ahaa gabadhii ha aflagaadeeyo. Ninkii kale ee Baliiqaana wuxuu yidhi markaasaan ninkii dagaal ku bilaabay de iyo feer iyo dharbaaxo. Midda kale wuxuu markuu gabadha aflagaadeynayo waxaa ii sawirmaya wax allaale wixii wanaag aniga gabadhan aan soo wada marnay, ninkani siduu noo kala dilay, uu ninkani gabadha uu u baxdilay, uu iiga kaxaystay, lacag uu ugu faanayo. Qaladba gabadhani male, isaguna inuu furay wuu ku qaldan yahay, saaxiibkiina inuu gabadha guursaday iyo inuu bartay wuu ku qaldan yahay. Gabadh waaba ceebka saliin. Wax allaale wixii dembi wuxuu yidhi uu ninkaasi iga galay un baan hor imid. Ninkii baan wuxuu yidhi isdagaalamta isku boodnay. Ninku wuxuu yidhi wuu daroogaysnaa, say gabadhu sheegaysay uu iska kay celin kari waa. Dhulka intaan dhigay un baan feedhka, dharbaaxada, ilkaha ka jajabi, saan feedh ugu wada afkii sanka dhiig ha ka yimaado. Wuxuu yidhi halkaa dhuunta intaan qabtay unbaan labada gacmood saas intaan ugu qabtay isagoo dhulka yaaladee dhulka ku nabay, dhuunta unbaan qabtay ciil. Wuxuu dhan ismaba kala garanayba, xanaaq baaban waxaan marayaaba nambarkii ugu dambeeyay. Ninkii saan u dilay aan dhuunta u hayay unbaan arkay buuri inuuna dhaqdhaqaaqayninba, shanqar iyo shanqurba maba lehba, wuuba dhintayba. Markaan arkay buuri ninkii inuu dhintay, tii gabadh ahaydna Badriyadii bartaasay taagantay. Labada nin way isku daawanaysaa, laama kala qabanayso, daris uguma yeedhayso, ciday kaalee kala qabta male, booliis may doonayso. Saan sida TV-ga camal bay u daawanaysaa, iyadaana isku dirtay, iyada darteed bayna isu dilayaan. Siday wuxuu ii daawanaysay dee ninkii markuu dhintay baan waxaan ku yidhi, naafiir, ninkii muu dhintay? Saasay uga gadiday, saasay u taataabatay. Waxay tiri, haa, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Sanduuqii baan anigu soo qaadanayaa. Kadibna sanduuqa markaan soo qaatana dee gurigaan iskaga baxaynaayo, waan iskaga tegaynaa, isagay u taallaa. Wuxuu yidhi anu markaasaan arkay inaan baxar ku jiro oon qof dilay. Waxaan idhi, wuu dhintay ninkii, maxaa xalay sanduuqaagaad sheegaysa qaado. Markaasaan ku yidhi buuri, orodoo gurigayagii tag, adigoo gurigii hooyaday iyo aabbahay aad. Anna saan usii socday, wuxuu saldhigga booliskaan tegay. Waxaan idhi, halay xidho, qof baan soo dilay. Aawo qofka xaguu yaalaa? Guri halkaasaan kusoo dilay gacmahayga. Wuxuu yidhi dee saan feedh ninka ula dhacay een ilkaha uga jijabinaya een meelahan koodadka ugu dhufanaya bay wada jug iyo wada xagtimiyo wada dhiig weeyaan. Waa la isoo kaxeeyey, gurigii baa la yimid. Waxaa la arkay run inay tahay waxaan sheegay. Gurigan qof meydaa dhex yaala, intaas qaarka hore oo dhan wada dhiig ka ah oo dhintay. Ninkii feedh iyo ceejuu ku dilay. Aniga dee wuxuu waa la xidhay, ninkii meydkaana waa la aas. Markii sanduuqii la furay ee la yidhi sanduuqan ee xusuusaha iyo balaayada iyo maxaygu ku jiraan, hal warqada iyo hal sawira walaa xataa faraantiga guurka kuma jiro sanduuqa. Alaabo kale iyadu leedahay iyo waraaqa ay dad kale usoo direen iyo lacag malaha ninkan ay ka qarsanaysa iyo dahab iyobaa ugu jira gabadha sanduuqa. Sawir uu leeyahay Baliiq kuma jiro, warqad uu Baliiq soo qoray kuma jiro, faraantigii guurkoodana kuma jiro. Sanduuqa inuu wax gabadhan ugu jiray muhiima waa run, laakiin wax Baliiq calaaqaada lale kuma jiro. Wuxuu yidhi aniga marka sanduuqii la ogaaday dartii dee aan guriga u imid ninka ku dilay ee la yidhi sanduuqa waxanaa ku jiray, ma waxaanaad leedahay adigu? Wuxuu yidhi dee anigii ciil bishinta unbaa saas u qaniinay.
Alla talaayay, waqtiga ayaa dib u soo celiya. Badriyay, masiiba kugu dhacday. Markaan raacayo hooyaday baa i kari weyday. Wuxuu hooyaday walaalahay hal saac bay i baryayeen oo way i kari waayeen. Waxaan idhi maya, Badriyaan raacay, war ninka gurigiisa ha aadin. Wuxuu waa la i kari waayo. Dee sidii baa la igu xukumay. Ninkii maxkamad baa la saaray baliiq ahaa, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Cimrigiisa inta ka dhiman inuu xabsi ku jiro ayaa lagu xukumay. Xabsigii buu ku jiraa. Markaasaan idhi buu yidhi, haa, jaraa'idka maxaa ku qoran? Jaraa'idka wuxuu yidhi sheekada dee maba kuu dhammaynina, dhammaystirka sheekaduba wuxuu ku qoran yahay jaraa'idka. Haye, wuxuu yidhi gabadhii anigii markii xabsi daa'im la igu xukumay, ninkii Cabdixamiid ahaana wuu dhintay, soomaha? Iyadu Cabdixamiid xilliga uu dhimanaya xaaskiisii bay ahayd. Cabdixamiidku runtii bay ahayd nin lacag lahaa, nin lacag la dhalay. Aabihii markuu dhintayna hantidiisa oo dhan isagaa mas-uulka ahaa. Hantidii, dhaxalkii, wixii marka la qaybinayay dhaxal bay heshay. Ilaan Cabdixamiid baa odaygeedii ahaa, soomaha? Dhaxal bay heshay, lacag badan bay heshay. Lacagtii bay waxay ku furatay buuri marka meel baar ahoo meelahan lagu caweysimay, fanaaniintu yimaadaane, wixii saamaleylayo, wixii si xun u soconaya, wixii edab daran oo dhan meelahan iskugu yimaadaan bay ku furatay oo lagu soo jeedo oo weyn oo dee meel saa'id u weyna. Meeshii bay wuxuu yidhi lahayd way ku shaqaysan jirtay muddo hal saniyo bara. Yacni nimankii isdilay waxayba ka faa'iidayba gabadhani lacag inay hesho, baar inay furato, xoriyad, xaflado inay qabsato, meelaha inay dee calaa raaxadeeda. Wuxuu anigina xabsi baan ku jiraa, Cabdixamiidna qabri buu galay, iyadiina dilkii isdagaalkaygii, isdilkaygii, ismaxkamadaynteydii. Wuxuu ganacsi bayba ka dhex faa'iidayba, ganacsi bay iska furtay. Wuxuu halkaasayba iska raaxaysanaysaaba, wadhaaba maba hayso. Sanad iyo badh markay raaxadii iyo wixii ku jirtay ee meeshii lahayd bay meeshii gubatay. Marka habeen habeenada ka mida bay meeshii olashay. Meeshii markay gubatay, xilliga ay gubanayso waa xilli dee saqbara, laakiin meeshu meel shaqaysa weeyaan, 24-ka saac furan. Hadday doonto maalinkiiba saacada
Ku jira sabab nuzuulaa ku jiro, cibraa ku jirta, taariikh. Insha Allah. Anyways, aniga waxaan ahay dadka caloolka jilcan, meel weyn hala aadin hadda. Wallahi billah, it's just inaan soo xasuusto waay, intaas keliya waay.
Insha Allah wanaagaan leeyahana ma aha, is just waa calool jilcanaya. Dadka i yaqaana si fiican i yaqaanaan. Ha isdhihin maaragta Amaal waxaanay la calool xumaata qof wanaagsan waay. Waa u dhalasho ooyinta, calool jileeca waa u dhalasho. Wanaag wanaag ummadda la dheeryaha maaha, mana aha qofka caloosha adag in adu ka fiican tahay. Wallaahi calool jileeca waa u dhalasho, ma fahamti? Ilaahay yaa hibo uu Ilaahay dhiibo waayo maahana dadka wax la dheeryaha ma aha. Anidaas aaminsana. Marka yayna ku sirin ooyintu, yay ku sirin, ma fahamteen? Marka allahuma salli wasallim baarik calaa nabiyina Maxamed. Gabar kastoo yar oo kastoo bini aadana oo maantay arrin ay ku adag tahay dhex maraayo, Ilaahay ha ka kor qaado, bedel khayr qaba Allah siiyo, cashiro uu qeyrkiisa uga faa'iideeyo Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. That's the most important thing. Ya Ilaahay adigoo aamin ah adduunka ku keena, muslinoo kaa dhiga, wax kaa dhiman male. Ashahaatanka haddaa haysatid, wax kaa dhiman male. Xumaatada ha aruurinin. Haddaa ashahaatanka haysatid, maaragtay, aduu xumaatada ha aruurinin alla kulantid. Let go, let go. Let go. Aruuriskeeda culaysaa adiga waa duwaa gacanaa wax ku qabsan lahayd baa waxaa ku wadaa fikir iyo waa laygu sameeyey iyo waa layiri. Intaasaa aaminsana insha Allahu tacaala. Maxay ahayd timeka meequu noo yahay? Adkaartiyaa la bilaabaa. Gabadhaa su-aasheeda aadaa maanta ugu daahay. Adkaartiyaa la bilaabaa. Beri shaqa adaga isuguyso yaa. Maxay ahayd ii sheeg. Ilaahayna ha ii fududeeyo, qof kastana Allah u fududeeyo yaa Rabbi. Wuxuu qabanayo Allah u fududeeyo. Anigana arrintaa Xamar u imaada Ilaahay iguma dheereeyo, si sahlan oo fudud Allah igu siiyo yaa Rabbi yaa Raxmaan, hana iigu fududeeyo. Marka I have to go tomorrow early. Maxay ahayd ii sheeg, adkaartiyaa akhrineynaa. Marka insha Allah waa ka daahnay, sababta hadda haddaan bilaawno midnight ayadoo ii tahay dhammaanaysaa, ma fahantay? Marka I have to go. Maxay ahayd? وياكم حبيبتي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي. Please, haddaa u joogtay hadalaan aniga dhahaayo yaa, markaana waa markaan Ilaahay wax weydiisanayni. Fursadda ha iska dhumin, shaydaanka kuwadin, shaydaanka yuu kuwadin, buuxiyo ducada kaa aqbalo, ma fahamte? Shaydaanku waqtiga muhiimka ayuu kaa waday. Iska joog intaa shaqadaada ku jirta, dhagaha iska jir. Laga yaabay aamiin inaad dhahdid, jidad aadan filaynin inay ku furmaan. Shaydaanku markuu waxa wanaagsan bilowdo wuu ku wadayaa, markaa la sheekaynayo wuu ku dhaafaa, laakiin faa'iidada badan markay imaanayso wuu ku wadaa, ma fahamtay? Marka saas ula socdo. Ilaah nagu wada anfaco. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. 12 qul wala akhrinayna. Ilaahay huda iyo raxma iyo shifo Ilaahay Qur-aanka nagu siiyo. Ilaahay ha nagu anfaco Qur-aanka. Ilaahay meel sare Qur-aanka ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka akhlaaqdeena Qur-aan Allah ka dhigo, nolosheena Qur-aan Allah ka dhigo, owlaadeena Qur-aan Allah naga tusiyo, anfaco anagana na anfaca ya Rabbi ya Raxmaan. Qur-aan, Qur-aan everywhere. Ilaah Qur-aan na siiyo aana ku dhibtoonin yaa Rabbi, fahamkiisa iyo itibaaciisa iyo enjoymentigiisa iyo xasanaadkiisa iyo Ilaahay ugu dhawaashadiisa Allah na siiyo yaa Rabbi yaa Raxmaan. Dhegeysigiisa Allah nagu manaysto yaa Arxam Araaximiin yaa Allah. 12 qol wala aqrinayna. Bismi illaah. Shaah qabo ma jecli, habeen kasta saa u hadlaayo iga qaboobaa, wallaahi billah.
Habayar, I'm really sorry. Maanta gabadhaasaan wax u sharaxayo waqti badan iga qaadatay. Ismaaciil maan call gareeyaa ama saaxiibadiis la joogaa? Ismaaciil, I need shaay haddaan dhaho, waaba kaa yarahe maa doonida ama dhahaa. Waa arkeena Ismaaciiloo ay dhahaya cambuula time aa imaana. Markaasaan xal Ismaaciiloo shaah ma haysto, waa sirsirana, shaah qaboo ma cabi kari ilaah amarkiisa. Anyways, dembigaas ka titireena. Maanta tiirasha kama hadli karno because time badanaa naga dhamaaday. Ducada lay akhrisanaynaa, tiirar kama hadleyna. Yaa shaah time. Way way. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa xamdiga. Hadday maalin kuu tahay, اللهم أمسى، اللهم أصبح. Hadday habeen kuu tahay, اللهم أمسى. اللهم أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشي مداد كلماته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحبه ربنا وترضاه. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa اللهم اكفيني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa ducada murugada looga baxo. Qof kastoo murugaysan, qof kastoo dhiban, qof kastoo maanta si wax ka yihiin, qof kastoo maanta dan leeyahay, qof kastoo maanta arrin ka xayiranta, Ilaah qof kasto hamiguu leeyahay gaarsii, dhibaatada kortaaganna Ilaah ka qaado, Ilaah ka kor qaado. Qof kastoo dhibta haaya Allah ka kor qaado. Ya Rabbi ya Raxmaan. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك عدل في قضاؤك، سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وجلاء همي وذهاب حزني ونور صدري. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين يا أرحم الراحمين يا الله. Waxaan akhrisanaynaa يا أرحم الراحمين. Waxaa sii wadaynaa, waxaan akhrisanaynaa اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، نعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. Xawqaladoo 10 gooraa sameynaynaa. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa 19-ka duco yaryarkaan akhrisanayna. Astaqfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa xawla walaa quwata illa billah, xasbiya allahu, laa ilaha illa huwa, calayhi tawakaltu, huwa rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Allahuma arzuqnii min xaythu laa axtasib, allahuma ridaaka waljanna, allahuma axshurnii maca nabiyik, يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم احسن خاتمتي، اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك، اللهم قني عذاب النار، اللهم اجعلني من أهل الفردوس. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السماوات. اللهم آمين، اللهم آمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، اصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa taasaa dhameynay. اللهم هب لي من لدنك خير كله واحفظني من شر كله إنك أنت الوهاب. Ilaahu waxaa noo hibaysaa khayr oo dhan, Ilaahu shar oo dhan naga qabo, shar oo dhan Ilaahu naga qabo, innaka anta alwahaab. Dadkii hadaaya joogay wax yaraa meel idinka tusina. Anoo hadaayay wanaagga cuqdada ka hadlaayo oo reference diini ah samaynayo, ninkii ama naagtii waxay shaqsiyadeyda u attack garaynayeen ma u jeedeen? Oo su-aalkii weydiinayaan dhahaya, naagtaa laa hadlaysa waa ka caqli sarreysaa waxaa ka hadlaysa. Waay hadalka noocaasa iyo anigoo wanaag wado maxaa isku keena, ma fahmi kartaa? Wax yaraan rabaa inaan ku tusiyo, wax yar aan rabaa inaan ku tusiyo. Qof kasto ama sheekh ahaada masjid ka hadlaayo ama wanaag yar ha laga adlo, anybody islaax ummad laga soo horjeedo wado, character assassination lagu sameynaa. Sheekhaas waxaasuu keenay, frauduu wadaa, lacaguu dowladda ka qaatay, ilmo yaruu meel fariisiyo wax ka dhaadhacsiiyey. Dadka reer Maraykana si fiican u yaqaanaan arrinta. Qofkaas intuu intaasoo qof wanaajin lahaa oo noloshooda wax ka bedeli lahaa, asigaa insaan ceebaysan oo ahludiina laga dhigaya. Ma fahamti? Waa tactic aad iyo aad loo yaqaano, waxayna ka xiran tahay qof saddexda xarafa oo adiga Soomaali kula ah in laguu soo diro oo la dhaho naagtaas wax badanay ummadda u sheegtaa. Tawjiih iclaami waa sahlan yahay, tawjiih iclaami waa sahlan yahay. Waxaan ay ka hadlaysana badankeed diini, reference diini ay leedahay. Dembiye ay gasho hala keeno, hala baxo, hala attack gareeya accountkeeda. Daraahimi baksin qof qaadanayo aa lagugu soo diraa. Cirka hadduu galo saddexda xaraf waay. Meeqo qof yar oo diin si fiican u taqaano oon dembi gelin yaa aa dembiilo laga dhigay, aa dad ku markhaati fura la keenay oo been ah, oo ay ku soo dhammaatay ama nala shaqeey oo waxaan rabna samee ama intaana lagaa haayaa oo fara ah. Wax kale ma ah, islaax ijtimaaciga dad badan oo xanuun ku haayaa,